Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa waxaa isu soo taraya hadalhaynta arrinta la xiriirta khilaafka madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xil sare u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaasna uu ka dhigtay la taliyihiisa gaarka ee amniga qaranka. Sidoo kale barnaamijku waxaan ku eegi doonnaa waa kuma Fahad Yaasiin, ninka xudunta u ah khilaafka. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ku dhashay magaalada Mandheera ee dalka Kenya Julaay 1978-dii, sida ay muujinayaan baasabooradiisa. Wax badan lagama oga noloshii hore ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa la sheegaa inuu qayb ahaan ku noolaa magaalada Beled Xaawo. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu ku soo barbaaray magaalada Muqdisho. Dadka yaqaana waxay sheegaan inuu wax ku soo bartay dalka Yemen, kadib waxbarashadiisiina dib ugu soo laabtay Soomaaliya, halkaasi oo uu kala janqaaday urur diimeedyadii dalka ka jiray. Waxaa sidoo kale jiro warar sheegaya inuu wax ku soo bartay dalka Bakistan, sida lagu qoray majalladda Foreign and Defense Policy. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii sagaashameeyadii ku biirtay dhaqdhaqaaqyadii islaamiga ee ka hana qaaday Soomaaliya horaantii siddeetameeyadii, markii kooxda Itixaadka iyo ciidamada Itoobiya ku dagaalameen gobollada xuduudda sida gobolka Gedo sagaashameeyadii. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii la shaqaynaysay ururka Itixaadka, balse ma ahayn isaga askari dagaalamo, sida ay tilmaamayaan dadyow kala duwan. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin diinta ku adag, si wanaagsanna u bartay, wuxuuna si wanaagsan ugu hadlaa luuqadda Carabiga. Soo ifbixii internetka iyo websaydyada ayuu wuxuu ka mid ahaa weriyaal maqaallo iyo faallooyin ku qora mid ka mid ah bogagii ugu caansanaa Soomaalida ee la odhan jiray somalitalk.com, isagoo wax badan ka qori jiray siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada kooxaha islaamiga ah. Intii uu la shaqaynayay boggan, wuxuu tabin jiray shirarkii dib u heshiisiinta ka socda Kenya, wuxuuna waraystay dad caan ah uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo uu ku waraystay magaalada Muqdisho. Wuxuu qori jiray maqaalo lagu dhaliili jiray hoggaamo ku-xeedyadii Soomaaliya iyo dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee Cabdiqaasim iyo Cabdulaahi Yuusuf. Sannadihii 2005-ta ilaa 2011-ka, Fahad Yaasiin wuxuu wariye u ahaa telefishinka Aljaziira qaybta Carabiga ee fadhigeedu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxa uu uga soo warrami jiray dalalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo waddamo kale oo ku yaala Geeska Afrika. Intii uu ahaa wariyaha Aljaziira, waxa uu waraystay qaar ka mid ah hogaamiyeyaashii ururada islaamiga sida Sheekh Xasan Turki, isagoo oo booqday xaruntii Raaskamboni. Sidoo kale waxa uu waraystay hogaamiyeyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qiyaastii 2014-ka ilaa 15-ka ayuu ku biiray xarunta diraasaadka iyo cilmi baarista ee Aljaziira, oo uu qorayay warbixinno kala duwan oo Soomaaliya ku saabsan. Waxay Aljaziira noqotay marin uu ka soo gala siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu si toos ah siyaasadda ugu biiray xilligii maamulkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markii dambe ay isku fahmi waayeen hanaanka siyaasadda iyo daadihinta dalka. Waxaa la sheegaa inuu Xasan Sheekh ka caawiyey dhinaca ololaha iyo dhaqaalaha, iyadoo markii dambe uu taageeray ololihii madaxweynenimada ee Farmaajo, isagoo noqday madaxa ololaha doorashada Farmaajo sannadkii 2016-kii. Xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ee madaxweyne Xasan Sheekh waxaa Fahad Yaasiin loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, hase yeeshee islamarkiiba waa uu iska casilay xilkaas. Kadib doorashadii Farmaajo, Fahad waxa uu noqday agaasimaha madaxtooyada ka hor inta uusan noqonin madaxa hay-adda sirdoonka ee NISA. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay shakhsiga ugu saamaynta badan dowladda madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale dad badan waxay aaminsan yihiin inuu saameyn ballaaran ku leeyahay go'aanada iyo tallaabooyinka siyaasadeed ee dowladda. Dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxay aaminsan yihiin inuu wax badan ku soo kordhiyey nidaamka dowladeed, halka kuwo kalena ay qabaan inuu noqday qof daaha gadaashiisa ka maamula dowladnimada. Wax kasta oo laga tabanaya iyo wax kasta oo lagu tuhunsan yahayba, waxaa jirta arrin aan dood ka taagnayn oo ah inuu yahay nin hay-adeed oo karti badan. Wuxuu sameeyey xoghayntii ugu horaysay madaxtooyada Soomaaliya ee sida xoghayn la yaqaano u shaqayso.
Tan iyo burburkii dowladnimadii Soomaaliya. Sidaasi waxaa ku warramay Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka faalooda arrimaha gobolka. Inta aniga aan ka garanayo, Fahad ma ahan qof garan kara inuu arko waxa ummadda oo dhan u dan ah. Waxa uu arki karaa dowladnimadu inay qabyaalad ku dhisan tahay.
Fahad muddaan aqaane. Markii ugu horreysaynu shakhsiyan ishor fadhiisanay waxay ahayd 2007-dii, anigoo jooga magaalada Asmara, isaguna journalist u shaqeeya, wariye u shaqeeya Aljaziiraha.
Qofka ugu fariidsan ma raadiye ee kan isagu uu wadan kara ayuu raadsadaa. Xagga dambe qofka ka maamulaya dowladda ayuu isu arkaa, waana taas sababta loo yidhi waa milkiilaha dowladda, ayuu yidhi Cabdi Ismaaciil Samatar oo la kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inta la arkay, Fahad waa nin ka duwan dadka ka shaqeeya siyaasadda Soomaaliya marka ay timaaddo la macaamilka dadweynaha. Waa nin aad isu qariya, kana fogaada inuu ka soo muuqdo warbaahinta iyo muuqaalada laga dubo madaxda wixii ka dambeeyey 2012-kii markii uu siyaasadda ku biiray. Intii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu warbaahinta la hadlay iskaba daaya, wax sawir ama muuqaal ah lagama hayo, taas oo la leeyahay waxaa muujinaysaa inuusan doonaynin in laga helo wax macluumaad ah. Wayna adag tahay in la ogaado qorshayaashiisa, taasoo sababtay in mucaaradka dowladda Farmaajo ay heli waayaan dulduleelyada dowladda iyo qorshayaasha dowladda si ay u dejiyaan istaraatiijiyad ka dhan ah. Waxaa kale oo Fahad Yaasiin la leeyahay dabeecad kale oo ay adag tahay in lagu arko qof siyaasi oo Soomaali ah, waana dhanka baraha bulshada, inkastoo laga yaaba in dadka ka shaqeeya arrimaha sirdoonka ay arrintaasi kala siman yihiin. Wax akoon ama ciwaan kuma lahan baraha bulshada sida Facebook, Instagram iyo Twitter. Sida warbixinnadu tibaaxayaan, Fahad waa qof aad loo ilaaliyo, qofkii doonana uusan si sahlan u arki karin. Dadka yaqaana waxa ay sheegaan inuu yahay nin ku adag ballanta iyo go'aanadiisa siyaasadeed. Waxaa la sheegaa Fahad inuu yahay nin afgaaban oo hadal dhowrson, misna aad uga fiirsada hadalka afkiisa ka soo baxaya.